Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee hawada aynu ka wada soconno, farxad, caafimaad qab iyo nolol wacan ayaan idiin rajaynayaa. Labadan dawo ee muuqaalka inoo saaran ama shaashadda inoo saaran aynu kaga hadlayno barnaamijkan ama kilibkan kooban, waxaynu ku soo qaadanaynaa cidda ay muhimka u tahay, cidda ay recommendable-ka u tahay ama lagula talin karo, dawooyinkani faa'iidooyinka ay leeyihiin, meelaha ay nagaga imanayaan ama aynu ka heli karno iyagoo dabeeciya iyo iyagoo samaysa labadaba. Sababaha aynu u soo qaadanay dawooyinkan, muhiimadda ay u leedahay bulshadeenna ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku eegaynaa. Dawooyinkani waxay u fiican yihiin laba group oo ka tirsan ibni aadanka ama dadka. Waa dadka dhallinyarta iyo dadka waaweyn. Labadaba aad bay ugu fiican yihiin dawooyinkan inay qaataan ama ay isticmaalaan. Inkasta oo dawada meesha lagu sameeyey, cidda samaysay, quality-geeda, tayadeeda iyo caafimaadka laga helaya intaba ay ku xidhan tahay meesha ay ka timi iyo qaabka loo sameeyey iyo tayada ay leedahay, haddana dawooyinkani si guud marka aynu u eegno faa'iidooyin aada u ballaaran bay u leeyihiin. Haddaynu qodobka koowaad ku soo dhowaano dhinaca dhallinyarta, sababta aynu ugula talinayno dhallinyarta, faa'iidooyinka ay u leeyihiin kuwan baa ka mid a. Haddaynu calciumta is hortaagno ama calciumta aynu isdul taagno, faa'iidooyinka ay u leedahay waxaa ka mid a inay maintain bone strength wax la yidhaahda inay samayso, inay lafaha xoojiso. Qofka dhallinyarta ahina haddii laftiisu ay fiicnaato, koritaankiisa ayaa wanaagsanaada. Lafuhuna waa meesha ugu meelaha ugu waaweyn ee jidhkeennu uu ka dhaqaaqo ama uu ka socdo. Sidoo kale laftu hadday kuu fiicnaato, samaysanka dhiigageena kala duwan ayaa bata, waana goobta lagu sameeyo. Dhuuxaagu inuu kuu fiicnaado, lafta caafimaadkeeduna uu wanaagsanaado. Haddaba dawooyinkan ay ka mid tahay calciumtu waxay ka qayb qaadataa inay laftu ay tayadeeda iyo awooddeedu ay fiicnaato. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa nerves-yada qaada message-ka iyo fariimaha ee ka soo qaada maskaxda, isla markaana gaadhsiiya guud ahaan dhammaan qeybaha jidhka ayay ka qayb qaadataa calciumtu inay badiso. Waa dhambaalwadayaasha ama fariinsidayaasha ku wareega jidhkeenna ee ka yimaada maskaxda ama dareenwadayaasha maskaxda ka yimaada ayay kobcisaa isticmaalka la isticmaalo calciumta. Calciumtu waxaa kale ka qayb qaadata ama ay faa'iido ballaadhan u leedahay waa heart muscles-ka, murqaha wadnaheenna ayay aada ugu fiicantahay oo ay u wanaagsantahay. Marka waxa taasna waxay iyaduna muhiim weyn ay sii noqonaysaa qofka inta badan xanuunada ku dhaca wadnuhu way kala duwan yihiin. Haddaba dadka calcium fiican qaataa, murqaha wadnahu inay xanuunaan way yaraataa, arrintaana inta badan lama arko oo ma dhacdo. Dhinaca kale waxay ka qayb qaadataa calciumtu caafimaadka lafta ama health bones-ka ayay qeyb fiican ka tahay oo ay ka qayb qaadataa. Waxa kale oo calciumtu ay ka qayb qaadataa koritaanka qofka. Dhinac sababaha aynu ugula talinayno dhallinyarta, koritaankooda ayay si muhiima uga qayb qaadataa, gaar ahaan xilliga qofku koritaanka ku jiro. Xataa qofku isagoon koritaanka ku jirin, lafta caafimaadka, awoodda lafta, tayadeeda iyo mustaqbalka dambe laftu xataa inay sii jirto ayay kasii qayb qaadataa oo isticmaalkaa la isticmaalayo calciumta. Calciumtu waxay sidoo kale ka qayb qaadataa caafimaadka ilkaha, oo qofka isaguna calcium amount calcium oo fiican qaataa waxa uu keenaa in ilkihiisu ay fiicnaadaan, ama ilkuhu qofka inaanay ka daadin ama inaanay ka rifmin ama inaanay ka jabin. Sidoo kale qofka calciumta wanaagsan qaata laftiisu weak maaha ee waa strong ama waa xoogantay, oo xataa haddii ay dhibaata ku dhacdo ama nabar ku dhaco, faa'iido ay awood ay iskaga difaacdo ayay leedahay. Sidoo kale waxaynu calciumta kula talinaynaa dadka waaweyn ee iyaguna xanuunada inta badan rheumatismka ama lafuhu ay xanuunaan ama curuquhu ay xanuunaan inay qaataan calciumta. Inta badan iyada oo samaysa oo lasoo sameeyey oo dhakhaatiirtu ay approve gareeyeen oo aan dhibaato lahayn baa la iibiyaa. Taa qofka waa kula talin karnaa, laakiin marka uu soo qaadanayo Waa in la eegaa inuu calciumta u baahan yahay iyo in kale. Sidoo kale caanaha ayuu ka heli karaa inuu cabo oo u isticmaalo oo uu ka qayb qaato. Caanaha waa sourceska ugu weyn iyo inuu aada u qaato oo uu digiraha iyagana sidoo kale waa laga helaa, gaar ahaan cuntooyinka loo yaqaano cereal foodkana waa laga helaa. Dawada kale ay noo saaran ee aadka u muhiimka ah iyaduna waxa weeyaan dawada la yidhaahdo zinc oo u fiican dhalinyarta. Dhalinyarta xilliga lagu guda jiro waxaa dhacda in qofka ay soo gaadhaan nabaro badani. Nabaradaa badani waxay u baahan yihiin daweyn, in si dabeeciya jidhku isku daweeyo. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad hesho dawada zinc ama macdanta loo yaqaano zinc inaad hesho. Dawadaasi waxay aada ugu fiican tahay ilaha laga helo qaabaha dabeeciga aad ka heli kartana waa isku sheegaynaa, laakiin waxay u fiican tahay in bogsashada nabarada ama healing woundska waxa la yidhaahdo ayay u fiican tahay, nabaradu inay bogsadaan. Haddii aad isticmaasho ama aad qaadato macdanta zinc la yidhaahdo, waxaa ka imanaya meesha in nabar haddii uu kugu dhaco inaad si fudud u bogsan karto, waayo nabarka oo kugu dhacay oo si fudud aad u bogsatay adigaan dawooyin isticmaalin waa shay aada u muhiima. Kubaday ciyaarayaan, meelay ka dhici karaan, dhalinyarta jugo badan iyo nabaro badan baa soo gaadha. Dawadaasna iyaduna recommendable bay noo tahay. Sidoo kale dawadani waxay ka qayb qaadataa immunekaaga inay xoojiso, difaaca jidhkaaga inay aada u xoojiso ayay ka qayb qaadataa, difaaca jidhkaaga inay sar u qaato ayay ka qayb qaadataa, gaar ahaan qofka inaanay isticmaalo zinc awooddiisu inay fiicnaato, energy wanaagsanna inuu yeesho, difaac uu iskaga difaaci karo xanuunada soo weerarayana inuu yeesho ayay ka qayb qaadataa. Dawadan ama macdantan la yidhaahdo zinc waxay kale iyaduna sidoo kale ay ka qayb qaadataa urta iyo dhadhanka. Urta iyo dhadhanka dadka iyagana ay ka liidato, ama urta markuu qofku wax urinayo urtiisu inaanu si fiican aanu wax fiican urinaynin, waa loo qoraa, waanay u fiican tahay urta. Sidoo kale dhadhanka, qofka dhadhanku ku liito ayaa iyadana ay u fiican tahay oo dawadan dadkaasi ayaa iyagana u hagaajinaysa. Marka urta iyo dhadhanka labadaba dawadani waa u wanaagsan tahay oo aad bay ugu fiican tahay. Dawadan iyadoo la soo sameeyey oo markaa dhakhaatiirtu markay ogaadaan inay kaa yar tahay ay kuu qorayaan baad heli kartaa. Haddii aad doonayso qaab dabeeciya inaad ku heshana, waxaad ku heli kartaa hilbaha xoolaha, digaagga, sidoo kale cuntada layahaa cereal foodka, digiraha noocyadooda kala duwan ayaad ka heli kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa dabcan muuqaalkan aadka u kooban aynu kula wadaagaynay bulshada, gaar ahaan aynu kula talinaynay labadan dawo ee muhiimka inoo ah dhalinyarta iyo dadka waaweynba muhiimka. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.